Asalaamu calaykum. Filimka wuxuu ka bilaabmay arday kubadda cagta ciyaaraysa oo maaragtay dhanka kalena fasalka kaleetana arday kale imtixaan ay ku jiraan, imtixaan marayaan. Dhankaasna ogaanana inuu imtixaanka ay taho xagga xisaabta ah. Balse kadib waxaan ogaanana inuu wiil yar uu sawiraya bakteerka ah kubado, yacni si waali oo khatar uu sawiray. Xaggaasna ogaana kubadahaas inay cirka yaaliin. Waxaan iyo sheekada kubadda iyo wax soo weyn mar dambe ogaan doonaa. Kadib markii fasalka soo dhamaaday, labada arday oo asxaab ah, arday oo la kala yiraahdo Kim iyo Shiyol iyo Kim Jian jabo badanaa magaco, kuwa wada hadlaya kubadaha sheekeeyaha iyo cirka ku jira ku dhowaad hal sano. Halkaa ayaa lagu ogaanayaa yacni saynisyahanno badan ay baaritaan ku sameeyeen kubadahaas, ayna kusoo gabagabeeyeen inaysan waxyeelan oo u geysanayn dadka. Si kastaba ahaatee, cidna ma oga halka ay ka yimaadeen kubadahaas. Si kastaba ha ahaatee, dadka ugu yaraa markay ogaadaan inay kubadahan ay wax khatar u geysanay, way nafisayaan. Marka kalena waxaan arkaynaa Shiyol wuxuu isku dayaa inuu la hadlo yacni Home oo ardayda ugu sarreeya fasalka ah, balse lama hadlayo, umuuna jawaabayin. Kadibna baskiisa ayuu iska raacayaaba. Ninkii waxaan arkay inuu saaxiibku kale maxaa ula hadlaysaa ninkan saan iyo waxaan kan waxa uu leeyahay mushkilad male. Kadibna waxaan ogaanaynaa ninkan hooyo inuu uu daawanayo YouTube gabadh ka hadlayso kubadahan iyo qaabkii loo waxaynayo iyo qaabkii loo xalinayo, in caalamka badan maaragtay ay joogaan oo wadankooda keliya uuna ahayn, wadano badan uu joogo, yacni sidii qaabkii loo xalinayo haddii saa loo waxeeyo way sii badanaya, yacni labay noqonayaan. Macnihiisu waxay tahay kubadan horta waxaa waaye oo fadaa'iyiin cirka ayay ka yimaadeen, waa wax fadaa'i ah, extraterrestre hadaad taqaanina hoose waa kelmadda. Laakiin gabadhan waxaan arkaynaa inay siyaabo badan ay soo bandhigayso oo ay leedahay saan waxay saan la waxay. Gabadhan waxay sheegaysaa inay maaragtay kubadaha haddii la qarxiyo inay hadhowto la xawayaanay kasoo dhex baxayaan. Xagaa taxsiir way bixinaysa, laakiin cidda dhegeysanaysa male. Wiilkii yaraa uu kasoo dhexdhacaya baska isagoo aad u murugaysanay, u tacab uu ka muuqdo, uu daal ka muuqdo. Isla xaggan waxaan arkaynaa inuu kubadaha u eegay, uu ka murugaysanay kubadaha inay meesha joogaan xaggan. Soo filka xaggan ayuu ka bilaabaya, intii hore hordhac bay ahayd. Soo asxaabi, filka horta waxaa waaye anqaynsi arday waaye tacliin dhigato, haddana isla markaana askar u tababarsan. Yacni waxaan ogaanaynaa in maaragtay wadanada Shiinaha iminka Seoul oo kaleete ardayda markay tababaranayaan si xagga tababarka, yani askarkana waa la tababaraa, si tacliinna waa lagu tababaraa. Kadibna waxaan arkaynaa labadii arday inay imanayaan meesha gameka iyo waxyaabaha baaskooladihiisa usii ciyaaraan. Kadibna waxay arkayaan inay balaaskoodii aadaan beer, balse si nasiib wax ku arkayaan wiilkii meesha joogay u waran haa yaa xagga maa timid kubadda gamekan ma ciyaarto, waxay keenaa ku ciyaaray. Wiilkii uu naxayaa, buskiga imanayaan markuu dhibsado khadiyaan ka qaadan wax leeyahay soo awaale jisro awaale hajan adduunka muxuu ismoodaya ah inuu isaga keliya ku nool nafar kana wuxuu galay iska ilo waxaas wax mushkilad maahan in geebka hablowno. Kadib waxaan ogaanaynaa in kubadihii kubada kamid ay soo dhacday, balse ay rabaan inay askartuna ay xabadeeyaan. Xabada markay waxba ka qaadi weydana, waxay isku dayayaan maaragtay inay yacni gantaal iyo waxyaabo waaweyn ay isticmaalaan. Ninkana waxaan ogaanaynaa inuu yahay yacni askarta mid kamida kuwa haysto taliyayaasha ah, magaciisana oo la dhaho Ley. Labadan askarna way iska yarta ducsanayaan, ay leeyihiin bal maxaa kasoo bixi doona meeshan, bal imagine saas maxaa is dhahaysaa, waxyaabahaas oo kaleeta. Hadda taliyihii ayaa imanaya, taliyihii nagu salaamay oo taliyihii kale taliya ka hooseeyay. Ninkii kaletana anaga taliyayaal iyo waxaa ma kala saaraba, askar askar baa u arkaa. Kamoontada waxaas joogi jira, laakiin taliye waxaas ma fahmi karo. Kadib wuxuu leeyahay war muxuu xabadeeyay weli, maxaa saa maxaa waaye saa loo sasabay ka baneeya waa laga bala carara. Isku dayayeen inuu xabadeeyay. Markii waxba ay ka qaadi weyday xabad faa'iido oo bahashii dhaqaaq weyday, waxba si ay noqon weyday, wuxuu leeyahay gantaal halee soo saaro. Isla iminka saa loo joogo. Okay, isla markaa waa la soo saaraa gantaalka, waana lagu ridaa. Dee laakiin maxaa ka raacay marka saa lagu rido gantaalkaas? Markaaba mashaakilkooda ugu weyn ay bilaabi doontaa. Hadda unba maaragta cashar caadi loo dhigaya inaa tani waxaaba u fiicneedba inay waxba ridinba. Bahashii waxaa kasoo baxayso hal mar qarax weyn ilaa iskoolka iyo meelaha uu soo gaaray qaraxu iyo dhulgariirka, sida like dhulgariir oo girgir. Dadkiina waxay bilaabayaan maaragtay inay isqabsadaan, istirtiraan, aduu inay isyar khilaafaan baa bilaabmaysa xaggaas. Yaaba qarxi ku weliba askartii cashara loo dhigaa bay ku dhahaa. Dhanka kale iskuulka hadday noqotona, iskuulka sidii nolol maalmeedkii caadigoodii u dhaqmayaan, kaftamayaan, ciyaarayaan, qof walba wax uu wado, qof walba dacaayad, waxayna qof laba isqabsanaysa, diriraysa, laba kaleeto isku sheekaysanaysa, mid cashar dhiganayo, mid dadka qasay, mid hablaha foodeynayo, hablo maaragtay isku sheekaysanaya waxyaaba khaasa ka hadlayo, iyo mid cashar dhiganayo oo meelaha fadhiyo inuu cashar maaragtay inuu cashar qoro uu rabo. Kaasna waxa weeyaan Hunya, magacii waa wada Hunya waa marin ahaa. Kadibna waxa way imanaysaa gabadha yarta waa la soo hadlay, iska soconaysa. Isla markaana waxaa arkaynaa wiilka inuu gabadha saa u eegay hoosteeda meelahaas, waana ka fahmaysaa, wayna caayaysaa beenta aduu calaa kulli iskilo waxaas wax hore waaye. Isla meelahaas uu sida xishoodsiinaya yar iloowaya. Kadibna waxaa arkay.
Askarta ardayda mid kamida inuu miiska xoog u qaraacayaba, marka la aamusana bahaldu saa u dhiibay, dadkii iyo dhan bay wala baxsaneen, daaqadaha iska soo wala tuuray, madaxa tuuris caadi baa madaxa iska soo saaray, isagana isma wadhiba, isaga labada faro jebinayaaba kana daran. Halkaasna waxaan arkaynaa hablihii inay daaqadaha ugula jeedaan. Kadibna laba nin ayaa foodeynaysa mooto wato, halkaas ay ku jabjabtamaya, la hadlaya: "Haye habla, maxaan helay? Iska warma ama qaadna?" Inay ka yaabnay, maxay qabanayaan duliyiinta ayagana od meesha cay iyo waxaa laga israjacinaya ciyaar iyo jabtan iyo foodo iyo waxyaaba loo jeedinba muhiim ahayn. Markaas kadib waxaan arkaynaa inuu qof walba maaragtay uu ku laamayo meeshiisii, foodo iyo qaylo iyo kadib iyo buuq. Ninkan ayaa ogaan inay dhuusada ay baxday, kadib wuxuu dhuusada way baxday, iska soo laabay. Ninkan waxaan arkaynaa inuu gabadhu si fiican u daawanayo oo wajaha uu faraxsan yahay. Markay saa u laabatay inaa wiilka laa wadhanka kale ka daawanayaaba, isagana wuu iska soo laabmaya. Kadibna waxaan arkaynaa inuu maaragtay labada gabdhood u horeeyay iyo labada wiil u horeeyay in xagga sare ay joogaan, ay sigaarna weydiisanaysa, sigaar way cabtaa mara gabadhan, wayna u diideen. Laba xabood haysanaa kan horta wuxuu dhahaa naxuu ma haysa kana adana eran ana haya. Kadibna wuxuu ku dhahay laba halba haya, mahadsaneyd labada waana isii kale filip tahay inta baashi fara ku dhiyan iska cabin sigaar cidna way tumaysaa. Gabadhan waxaa arkaynaa inay gabadhan kale u shaqaysa ee kaleeda baytiri u diratay, yani telefoonkiisa u shaarjaysato. Markaa magaceeda kaleeda waxay markaas magaceeda biyana saaxiibada ma iyadoo caroona soo socotay loo kaniifka aadil uma macluumaad imanaysa. Kadibna galaaska soo wada galayaan. Xagaasna waxay ogaananaa inay maaragtay macluumaad imtixaanka ugu qaybinayso, ay leedahay qof walba dhibcuhu keenay, qofka sarreeyay saa loo kala sarreeyo oo waxay waxaynayso. Kadibna ninkii miyaaradda xirnaa aamusna mar walba uu sarreynaya, huun yoon uu magaciisa. Kadib ninkii kaleta isaga maalintii la hadlayay uu ku xigo. Kadib waxaan arkaynaa labada qof oo dambaysanay labadii hore sigaarka cabisay yihiin, ay kuwii meelaha ay foodeynayaan, dadka ay dhibayaan intay soo qaadan. Ninkana shandadiisa uu ka tuuraya, ninkana waxba kama dhahayo. Macluumaad ayaa macallimiinta oo dhan ayaa loo wada yeeraya oo la dhahaya ha imaadin. Intaasna wiilka shandadiisa ayuu doonanay. Ninkiisa abuu eegaa iskaga tegay, waxba kamuu dhahayaba, shandadiisa iska soo qaaday. Ninkan uu la yaabaya. Kadib wuxuu kale hore macallimiinta soo waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin. Xagaas ninka uu baxsanaya kana wuxuu dhahaya aad ayaan uga walwalaya inay wax qabeen aad dareemay. Ninkan isagoo qaqaabisayo uu dhegeysanayay macluumaad uu kasoo baxaysaa uu khashilaya uu naxaya. Kadibna waxaan arkaynaa inay kaleeda soo gal ay arrin rabtay inay u sheegto. Markaas ayay ku dhahaysaa muxuu ahaa sanadkan yani cashar ma dhiganaysin oo waa la kansalay. Markay su'aalo weydiinayaan macluumadda ooyin iyo murugo iyo indhahay ka muuqan, kuwana ku faraxsan yihiin, alxamdulilah bay dhahayaan. Kadib markay ka aamusi waayaan ee hadal ay ka dayn waayaan, inay wax fahansiisad waxba ay fahansiin kari weyday, ay ku dhahaysaa bal isku dayana teelay ka daawatin waxyaabay leeyihiin. Kadibna waxaa la arkayaa armigii inay sheegayaan odayga ministerka armiga uu leeyahay ardayda galaaska high schoolka wayna isdiyaariyaan si aan uloo geeyo tababar loo siiyo, armida uga beeraan, ayna maaragtay usoo difaacaan dalkoodii wadankooda. Kuwana way naxaya, ana jamiic ana jamiic ana najeynaya meesha naga tababar ma noqon, maxaa waaye saas yaa dad kale ma jiraan miya waxaan yahay. Kadibna waxaan arkaynaa odaygu inuu waxyaabo badan sii macnaynayo dadkana inay waraaqado loo qaybinayo. Kuwana intay waraaqadaha loo qaybin ka hor, macluumaad waxay ka leedahay askartii meesha joogay dhammaantood waa la wada dhaawac, qaarna way dhinteen. Kadibna ay waraaqado qaybinayso, waraaqadahaas qof walba yacni heshiiska uu la galayo armiga, yacni dhibco sare hadduu keeno uu dad xayawaano badan uu soo dilo, inuu imtixaankiisa looga beeran doono, xagga loo xisaabin doono. Macalimaduna aad bay warbalsan tahay, waxay ka leedahay waxay isku dayaysaa inay macnayso waxyaabahan waxay yihiin, xagga ka yimaadeen, balse ma awoodeyso. Xaggaasna waxaan ogaaninaa dadka oo dhan ayna wada qiiroonayaan, buugoonayaan. Qof walba dina waxaa loo sheegay maaragtay inuu meel halis la geynayo, fadaa'iyiina loo geynayo. Macalimaduna iskaga soo baxsay iyadoo walwalsan oo murugaysan oo ooyeyso. Gaaskii markii hore boodboodaya qayqaylay, hadda iminka naxdin iyo ambaraabar indhahoo baa kasoo haray iyo naxdin iyo fikir. Ninkiina wuxuu leeyahay ani markii hore waa ka shakisanaaba, waa iska yaabin waxaan u dhacayaaba uu dhici doono, yani kama walwalin bas wax. Galaaskan waxaan arkaynaa inay isdirirayaan yani dhexdooda, maaragtay ninkii qataafka yahay bila edebka ninkii kaleete xariifka inay isdirir la kala qabanay. Kadib ninkii burna wuxuu arkayaaba askarta inay imaadeenba oo run ay u imaadeen oo wala qaadayo, xaggan soo qaylaya, qof walba uu isqabeynay alaba ayaa talaa ay waxa ay keenay ani high school waxa ay geeyay waxa uga hooseyn waaye. Ninkan wuxuu ku amrayaa wixii high school meesha jooga oo dhan hala keeno, hala soo ururiyo isla markaas, nin iyo walaa naagba wixii doonaba ha ahaado, noo muhiim laba waxaas. Kadib waxaan arkaynaa ninkan maaragtay inuu u tegayo ninkii kaleeto oo lasoo dilay, bahashi dhaawacna uu geeyo iskaga duub buu kaleeyahay. Markaa uu weydiinaya su-aal, asxaabta maxaa uga soo biiri laadahay oo asxaab noola noqon lahaday? Nin wuxuu kaleeyahay nima rabo in asxaabta noqdo, ana meeshana tacliin haysto, tacliin barto yaa u imid. Kadib wuxuu kaleeyahay armida ma ku biirisaa? Marka isaga uu jawaabay muuqaalka wuxuu isku jirayaa halkan, yacni qof walba waxaan arkaynaa in habeenkii oo loo diray familkoodii alaabta soo qaataan iyo familkooda noogu soo saxeexaan waraaqadaha. Kadib waxaan arkayaa oo aan la yaabay famil kastaba ilmihiisa maaragtay isagoo dhoola cadeynaya ayuu u saxiixayaaba, yacni meel khatar ah oo sidaasoo dhan halis ah ayuu ilmihiisa u diraya saa yar fudud. Kadib waxaan ogaanaynaa yacni maadaama maaragtay ay arday ay yihiin ee sanadkiina u dhammaan, yacni point ayaa la qoraya, dhibco ayaa la siinaya oo weli jaamacad ayay ku galayaan. Askartinimadan hadday kusoo guuleystaan, qofkii noolaado oo dee soo dhibco sareeyo kalba waxaa la siinaya point. Wiilka yarna hooyadii ayaa ku qancinaysa, isagoo ma jecla inuu ku biiro army, balse hooyadii ayaa ku qancinaysa oo kale jaamacad heer sare saa u gashay.
Waa inaa qaado, waa inay aada. Ninkan buuran bay noqotay, ninkan buuran iyo hooyadiina. Horta hooyadii waa badiraysaa, nin yahow fariid baa tahay, haliyey baa noqon doontaa, sababtoo tacliinta saaqid buu yahay, jaamacad fiicanna ma galayo. Gabadhan yarna way yar murugoonaysa islaantana ama wiilkan bay noqotay. Hooyadii aad buu u ooyeysay, xitaa waxa waxaa dhow maaragtay inay dhahdaa weylo weyli ilmahayga yaraa iyo tolaayo ba'ay wiilkayga yaraa. Laakiin de waxaa may dhahay Soomaaliyeed ma Xalimo, maaha Xalimo Koreana waaye fahamtay, laakiin baroor bay qaadanaysaa ooyintii Koreaanka ku naqaanay. Isna uu iskaga tagayaa hooyadiisa uga murugeyn, laakiin waxa ogaanaya siduu isagana uu ka murugeysanayo, uu naxnaxayo maaragtay. Asxaabi, waxaan rajaynaynaa subscribe ii saartay maanta. Wallahi ani waxaa noqday Suuda Qalib. Suuda Qalib waxay dhahday yacni mikrofoonka inay waqtiisna uu ka baktiyay, iska daldalmaysa. Anigana sidii kale aan noqday, mikrofoonka baktiis ayaa daldalmay mise jeer ku ceshay. Subaxnimada waxaan arkaynaa inuu arday walba yimid meeshii, uu iska ciyaarayo, iska boodboodayo sida caadiga. Dadkan lama moodayo inay army saxeexeenba, kontara saxeexdeen yaaba moodayaba. Waxay ismoodaya weli hadda sidii hore. Gabadha quruxda badan markay timaadana ninkan weerar xishoonaya, saaxiibkiin uu fodeen, wuxuu leeyahay kuwaaraka ku qabtay. Macalimadii waxaa imanaya armeygii. Kadibna waxa ogaanaynaa inuu u sheegay inay tababar ay leeyahay, inay meeshan seexanaya oo sida loo kala sarsareeyana uu sheegay, yacni ay isku xukumi lahaayeen oo qofba qofka kale uga dambeyn lahaa. Kadib waxaa la dooranaya sheefta galaasadii yareed meesha ay dee iskoolka xakumisay. Markii hore waraaqadihii waxyaabaha uu keeni jirtay qof kale ayuu rabaa inuu doorto. Macaalimad ayaana u diiday, soo kale ani ayaa dooranaya inankii xariifka ahaa ee hooyadii ku qasbisay ayaa dooranay. Ninkana wuxuu ka leeyahay ma rabo. Kii kale foodeynaya wuxuu ka oranaya yeel waxa wax yar fudud adi haddaba tag buu ka oranaya. Kadibna maxaa ninka wuxuu dooranayaa ninkii kale ee hooyadii ooyeysay aweyl aweyl ku haysay. Wuxuu ka leeyahayna calaamado ayaa ku helaysaa, dhibca ayaa yacni ku qaadanaysa maadaama aad yeeshay oo sheef aad tahay oo xukumaysay. Xaggaasna wuxuu ogaanay inayba ka helayaaba meeshan dhibcaha lagu qaadanayo. Kadib qolkii seexadka ayaa la tegayaa. Qolkii seexadka markay noqoto waaba ka helayaanba, cajiibsananta iskoolkaadii lagaa leeyahay waad seexanaysaa. Weli iskoolka Kooriyaanka iyaga ayaa mayra oo nadiifiya. Arday waxay jirta waqtiyaalo maaragtay ay dhigtaan, waqtiyaalana iskoolka ay nadiifiyaan. Iskool yar oo qurux badan oo kalwiisaar marka lagaa leeyahay waad seexanaysaa, bisinka maasha Allah waa dhahaysaa. Laakiin waxaasoo dhan maaragtay armiga meesha jooga ninkiina ula diriraya. Dhanka hablaha intay noqotan, horta hablaha meesha waxay ka dhigteenba koofeer, yacni salon beauty bay ka dhigteenba. Makeup bay noqotay, xamuurad bay noqotay, sawir bay noqotay, ciyaar bay noqotay, cuntay noqotay, yacni wax kasta dee oo aad dhahaysay gabdho way qaataan oo way siteen iyo soo wada qabteen. Kadibna way iska baashaalayeen. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa armiyadu u imanaysa iyagoo iska ciyaaray, soo dul joogsanaysa. Markaa ku qaylisa kale waxaan oo dhan ma u baahanta, waxaan oo dhan waa inaad daadisiin, waana xamuuradan iyo xitaa buubay wadata. Kadibna sigaar bay arkaysaa, aad bay u qaylisay islaanta yareedna wanaxay. Kuwana way kaamerada xitaa wataan, way iska duubayaan. Waxay leeyihiin waa maxay meeshan halista badan leh, waa maxay sidan? Yacni isla daqiiqad keliya ayay ardayda ay ku noqdeenba army, dad army halis oo meel halis la geynayo. Subaxnimada kaletana waxaa laga leeyahay wada tababarka ayaa nii bilaabmay. Qof walba waxaa la siinaya baaskooladiisa iyo magaciisa, waana la qoraana. Markaas baaskoolada marka loo dhiibo magaciisana waa la qoraa. Gabadha sheefta galaasada iyo ninkii kaleeta, ninkii burna markasta looga dhiibo sheefka ayuu ku qabanaya baaskoolada, waa lala diriraya, baxsa ayaa laga leeyahay. Ninkana waxaa arkay nin magaciisa sheegay, lambarka baaskooladiisana uu sheegay, balse aaday u naxayeen, murugeysan yihiin, sababtoo qalin bay haysteen, isla markii baaskoolada gacanta looga bedelay. Naxdin anaaba yaabay, wallahi bilaahi naxdin bay haysa runtii. Laakiin anu waa jeclahay armiga, anu aad waan ku biiri lahaa, waan yeeli lahaa, sababtoo tacliinta saaqid ba ah. Waxaan ogaanaynaa inay dadka waxba ay fahmeenba, ay baaskooladaha dhamee ciyaar u arkayaanba. Tababarkiina waxa horta loo sharaxayaa sida baaskoolada loo isticmaalo. Kadib waxay leeyihiin waxaan way fududeysan horta hablaha waa dara hablihii inaa lillahi caruur yar bay noqoteen oo caruur yar 4 jir oo baaskoolada loo dhiibay noqdeen. Kadib waxaa laga leeyahay ninkan horta qalad sameeyey. Kadibna waxaa laga leeyahay wuxuu iska dhigay ninkan inuu wax yaqaan, laakiin waxba ma yaqaan haba yaraata, waa fulin, baaskooladihii waxa uu ka cabsoodaaba. Kadibna waxaa laga leeyahay qof walba baaskooladiisa way noo qatay. Baaskoolada aad bay u culus, miisaan culus bay siidata, hadda waa taqaaniin baa malayaan. Markaas waxaa laga leeyahay qof kasta baaskooladiisa wato ha ordo, ha soo ordo, sii ordo, soo ordo. Maalinta hore saasay ku baxayaan borta ay ku dhamaysanayaanba. Meesha maqsinadooda markay yimaadeen dee iyagoo naaxsan oo daalan oo fariirsan oo calaacalayo yaa meesha imanayo, oo qof walba uu ka calaacalay meesha maxaana noo walay tacliinteena noo dhaantay, xamuuradina marsanayna bas iskaga jiifsadeen biyo kan waa meerin, waxba iska dharka iska soo bedelin, yacni nothing, xitaa cunta may cunin. Qaar kaleetana baaskooladaha waa inay ilaaliyaan.
Kadibna waxay duubayaan fiidiyoyaal, yacni muuqaalo familkooda u duubayaan, dee qaabka yihiin, qaabka wax u dhaceen, qaab kaleeto iska ooyay, iska barooranayo, in kaloo ka murugaysan oo leh anigaa ka xumahay meeshii waa tagay, saasaa yahay, saasay u dhacday arrintu. Kadibna waxaan arkaynaa ninkan maaragtay inuu muuqaal sir uu duubay, askarta ayuuna ka duubay, askarta yacni wax qalada sameynayso, dad ugaarsanayso oo diliso. Muuqaalkaas uu rabaa inuu soo faafiyaan, balse waxa ogaan doonaa maxaa ku dhacay ninkaas. Cashar buu u yeelay, wax kale ma oolaye, balse intii horta soo shaacin waxay qaraar qaadanayeen say yeeli lahaayeen muuqaalkiisa u dhaqmi lahaayeen. Ninka buuran fikrad khalad uu sheegay, waana la tumanay, markaas la qabto, cunahaasa loo jarjaray. Ilaa ninkana sheefka haddii toole wax walba loo soo sheegay, isagaana sii gudbinayeen. Ninkana wuxuu dhahay waxaan rabaa in aan ka qaato ninkii yacni xilkiisa iyo meeshiisa. Kadibna ninkan kaleeto ee horta aad buu neceb yahay ninkan qadaafka, waa qadaaf number 1, waa la saaraya isaga, punition waa loo diraya, yacni waxa punition maxaa la dhahaa, labadooda horta waa la saaray, ninkii kana waa la saaray, ninkana waa la saaray. Waxaa laga leeyahay baxa meelahaas hore aada, sababtoo mar walba way isdirirayaan, waa is haystaan labadan, iskama kala harayaan. Kadib marka lasoo saaro haddana way isdirirayaan mar kale. Markaa wuxuu leeyahay waxaa moodaysaa inaan kaa baqay, waan ku ogyahay inaad fudud oo waxba aad waxba dee qaban kareen. Kadib isla markaa waxaa kusoo ad dhacaysa bahasha kubadii hortooda, dee ninkii masaakiinka ahaa ee sheefka ayay ku hor dhacaysaa. Xaggaasna wuxuu ogaanaynaa inay si kedis ah iyagoo sheekeysanaya oo waxay sameeyaan jarala armeed ma soo sheegaan iyo maxaa waxayna iyo bahashii si kedis ay kusoo baxaysaa haba isaga dhanba. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu xawayaan weyn uu kasoo baxayo, cabsi leh oo dadkii jiidanayo, bismillaahi raxmaan, oo halis ah, oo isla ninkiina isla markii yaraaba jiitay. Xaggaas waxaan ku ogaanaynaa inay cunto alla tolaay tolaay ceeb tahay. Ana filgaas maxaa ii diri waa kane waynoo qaybta labaad insha Allah. Qaybta horeysa saas inagaga baxaysaa. Kadibna waxaan arkaa ninkiina lasoo badbaadinaya oo lasoo saarayo oo maaragtay ninkii saaxiibkii ahaana wareysanaya xaaladiisii base u dhacday, waxyaabahuu uu dareemayay, waxaas oo dhan buu ka duubayo. Insha Allah waa qaybta labaad. Haddaad ka heshana fadlan subscribe ii dheh oo like isar, comment igu soo qor insha Allah. Bye, nabadgelyo.